Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad oo aan idiin soo gudbinayno maanta oo Isniin ah. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa war aada u farxad badan. Haddaba warka farxadda leh muxuu yahay? Warka farxadda leh ee aan anigu ku farxay, idinkuna aad ku farxi doontaan, wuxuu noqon doonaa Gaza arrimaheeda. Shacabka Soomaaliyeed deeqdii ay aruuriyeen oo hay-addii Soomaaliyeed ay qaaday ayaa waxay ka mid noqdeen bustayaashii ugu horreeyey ee loo fasaxay Gaza. Dadkii qabowgu dilayay ee dhibaataysnaa ee roobabka ku da-een oo maalmahan aynu ka hadlaynay ayaa bustayaashii ugu horreeyey loo geeyey. Waxaa geysay hay-addii Soomaaliyeed. Lacagihii aad adinku aruuriseen ayaa dadkaa loogu geeyey. Miyaysan ahayn war farxad leh? Haddaba sheekadaa oo cajiiba ayaan idiin hayaa. Marka hore video kooban aan idin tuso bustayaashii iyo calankii Soomaalida iyo hay-addii Soomaaliyeed oo halkaa markaa dadkii loogu diyaarinayo in loogu qaybiyo.
لكن بمساهمة كريمة من Somali Action Network قررنا أن يكون الدفء لغزة ولأهلها ضمن مشروع توزيع بطانيات شتوية، لعلها تضيف شيئا من الدفء لهؤلاء الذين يرجفون بردا.
Haddaba faahfaahin ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa, barnaamijyadeedii hore waxaynu kusoo qaadanay wafdi Turki ah inay tageen, wasiirka arrimaha dibadda, kii gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonku ayna shir albaabada u xiran yihiin la qaateen madaxda Suuriya. Haddaba maxaa ka soo baxay? Galabta waxaa dhacay dagaalkii ugu cuslaa ciidamada Suuriya iyo waxaa isku qaadqaaday Kurdiyiintii Turkigu necba. Haddaba ma la dhihi karaa Turkigu isaga ayaa ka dambeeyay amarka bixiya in la weeraro, isaguna inuu dagaalka soo geli doono? Haddaba sheekooyinkaa ayaynu qaybta dambe ee barnaamijkana ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno waxay wararee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa war aada u farax badan. Dadka Soomaaliyeed lacagihii ay iska aruuriyeen oo ay ugu talagaleen walaalahooda reer Gaza ayaa waxaa loogu iibiyey bustayaal oo ay aada baahi ugu qabeen.
Waataa ogtihiin maalmahan oo dhan niyuusyada waxaynu ka hadlaynay in dadku ay qaarkood qabow u dhinteen, ilmo yaryar iyo dad waaweyn oo da-ah, qabowga iyo roobabka da'ayay inay u dhinteen qabow dartiis. Haddaba dadku maxay baahi u qabeen? Waxay baahi u qabeen qabowga waxay ka dugsadaan iyo waxay cunaan. Bustayaashii ugu horreeyey gawaaridii Israa'iil ay fasaxday ee loogu talagalay dadkaa in lala gaaro ayay wax ku yeelatay hay-addii Soomaaliyeed ee aada lacagta u dhiibteen in reer Gaza la gaarsiiyo. Soo war farxadla maaha? Way faraxsan yihiin, way noo ducaynayaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u ducaynayaan. Ducadaas yaa noo keenay? Inta yarta ahayd ee walaalaheena ahayd ee wax bixisay ayaa Soomaaliya oo dhan duca u keentay. Dadka qaarna way iscayrsadayaan, qabiil hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waxaas meel iska dhiga, waxba idin tari mayaan, wax ay tarayaan ma jirto. Magaca Soomaalinimo ku shaqaysta, magaca islaamnimadiina ku shaqaysta. Dad muslimiinaad tihiin, muslimiinta u kaalmeeya. Inta yartaa ah maanta waxa ay noo soo hoyeen fiiriya. Dadka lacagta keenay waa dad Soomaaliyeedaa laleeyahy. Marka soo sharaf weyn maaha? Soo war farxad leh maaha? Waa arrin cajiiba. Haddaba waxaynu wareysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo isagu ragga odayaasha culimmada ah ee horkacaya hay-addan markaa dadka kaalmaynaysa ayaanu wareysanaynaa. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdixayi, waxaynu newska ka aragnay wax farxad leh, bustayaal, qudaar, wax walba in hay-addii Soomaaliyeed ay qaybinayso oo dadkiina ay ku faraxsan yihiin. Haddaba waxaad noo sheegtaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hawsha aada qabateen ilaa hadda, saacadihii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Nadaara. Howlihii aan wadnay gurmudka shacbiga Soomaaliyeed ay u fidinayeen walaalahooda reer Gaza, runtii maasha Allah meel fiican ayuu marayaa, maadaama xaaladii ay adkaatay oo roobab badanna ay jiraan, baahi badanna ay jirto. Waxyaabahan xoogga saaraynay maalmahan dambe waxay ahayd kaamka shacbiga Soomaaliyeed inaan kaalmada isugu darno, inaan raashin cayriin ah sida qudaarta iyo hilibka iyo aan siino si qabowgaasi kaalmo uga dhigtaan. Xagga kale dharka qabowga si ay uga galaan oo caruurta dhaxanta ay hayso ay bustayaal uga helaan, bustayaashii inaan siino. Howlahaas ayaan ku jirnay. Runtii meel fiican way noo martay, duca fiican way ka dhacday. Shacbiga Soomaaliyeedna waan u mahad celinaynaa hawshaasi ay qeybta ka yihiin ay gurmadka gaarsiinayaan hadba marka baahida markaas taagan. Bilihii hore markii ay yani meel walba xirnayd oo wax cunto ah oo la cuno la waayey, waa tii aan raashinka u karinaynay ee biseylka ah. Laakiin maadaama hadda waxyaaba meele ay ka galeen, waxaan fiirinaynay meelaha ugu daran iyo dhibaatada haysata waxa ay tahay. Taasaa marka waxaan ugu bedelnay meeshii aan raashinka karin lahayn inaan cayriin ku siino oo reerku ayagu ay karsadaan, baahida kale oo ay ka mid tahay bustooyinkana aan u diyaarino. Howlahaas ayaan qabanaynay oo runtii aad iyo aad waqtigoodan ugu soo aaday, munaasabna ku ah waxyaabaha maanta ay dadkaas u baahan yihiinna ah.
Waa tahay. Marka waxaad nooga warantaa adigoo mahadsan, dadka Soomaalida waan arkaynaa kaalin weyn bay qaadanayaan. Marka arrintan Soomaalidu, shacabka Soomaaliyeed sidee u aragtaan adinku ka hay-ad ahaan in arrintan ay door ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo doorkoodu ma muuqdaa? Soo ma ujeedaan mise waxaad isleedihiin weli waxbaa dhiman oo dad badan inay hawshaa ka qayb qaataan?
Howlahaasina waxaa suurtageliyey, adigoo mahadsan Nadaara, shacbiga Soomaaliyeed muddadii dheerayd ee dagaalka uu socday garab taagnaa oo aan weli hawshii ka caajisin, halka laga yaabo inay meelo kale iyo ama hay'ado kale ay caajiseen ama dadyow kale, laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo ku dareena shacbigaas reer Falastiin oo markasta dareemaya xaaladda ay ku jiraan inay la mid tahay xaalada ay soo mareen shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeena dibadda jira oo yani siday meelahaas ku tageen iyo dhibaatadii ay mareen, xerooyinka qaxootiga la galay, sidii loo rafaaday, maanta inay dad sidaas ay yihiin, dareenkaas inay runtii muujinayaan oo maanta markay fursad u heleen in dadkaas wax la gaarsiin karo si fiican u gurmada oo bishii wixii aan ugu talagalnay markasta Biilasha ay usoo dirayaan reerahooda qayb kaga dhiga in biilashaasi dadkaasi ay wax ka siiyaan qoysaskaasi dhibaataysan, caruurta agoonta ah. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga mahadcelinaynaa.
Waa tahay. Ee ugu dambeyntii, anoo ku siinaya fursad aad kula hadasho shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdixayi, ee adiga iyo tiimkaaga hawshan wada, maxaad ku baaqi lahaydeen oo dadka Soomaaliyeed aad ka codsan lahaydeen?
Waxaan ugu baaqaya ugu dambays, Nadaara, dadku maadaama ay u jeedaan hawshii meesha ay marayso, dadkii yacni biyaha iyo teendhooyinkiisay biyo u galeen, caruurtii sida dhaxanta ay u hayso, baahidu sida ay u jirto, dagaalka u joogsaday, laakiin raadkii dagaalka inuu aada u muuqdo, oo markasta aad arkayno dadkii oo dhibaato ay ku jirto, caruurtii oo biyo dhex taataagan, gaajadu inay sii daran tahay, inay sii laban laabaan hawshii ay ahaayeen oo ayna ku joojinin. Xabadii kore ayaa joogsatay, waxaan joogsanin midii gaajada, midii qabowga. Howlaha maanta aad arkaysaan aan wadnana ay tahay yani maxaa loo baahan yahay oo dadkaas loo qaban karaa, meeshii u baahan in yani kaash ahaan loo siiyana in kaash ahaan loo siinaayo, meelihii u baahan qudaar in loo iibinayo qudaartii loo iibinaayo, meeshii dhaxanta iyo dharkii dhaxanta ay ka gashan lahaayeen u baahanna in dharkii dhaxanta loo iibinaayo. Waxaasoo dhan waxay ku suurtagaleen fadliga Ilaahay uma juhuudda ahlu khayrka ummadda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Marka waxaan ku baaqayaa in hawshii lasii labalaabo. Sanad ayaa dhammaanaya oo sanadka 2025 ah. Waxaan ugu soo foollay sanadkii 2026-da, in sanadkaasna inoo noqdo sanad hawsheenna ay kusii socoto, dadkaasna inta hawshooda caadi ka noqonayso inaan sii garab taagnaano markasta way inoo baahan yihiin. Weliba hadda waxay usii baahan yihiin, dad badan ayaa iloobay oo u maleeyay xabaddii hadday joogsatay inay dhibaatadiina joogsatay, laakiin raadkii ay xabaddu reebtay iyo guryihii ay baabi'isay la noolaanshaheeda ayaa aad iyo aad u adag oo u dhib badan. Taas ayaan marka hadda sii wadnaa ilaa waqti laga gaarayo. Waxaan leenahay marka hawsha halkay kasii wada. Ilahay wuxuu jecel yahay camalka kiisa la joogteeyo, hadduu doono haba yaraadee. Intii ka qayb qaadatay ee intaas soo waday iyo inta kolba kusoo biiraysa iyo bil kasta howlahaas aan hayno ee khayrka ah dadka wax ku darsanaya, waan u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, awlaadooda iyo maalkooda Allah u barakeeyo, meeshay kasoo bixiyaan wax ka badan Allah usoo geliyo. Walaalahaas dhibaataysanna Ilahay waxma waayina, Ilahay agtiisa wax weyn ha ka siiyo, cadowgaas baabi'inayna Allah ka qabto. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Sheekh Cabdixayi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu inooga warramayay saacadihii ugu dambeeyey sadaqadii ay la baxeen dadka Soomaaliyeed oo hay-adda Soomaaliyeed ay qaybinaysay, waxyaabihii la qaybiyey. Runtii halkan aan ka aragnay bustayaashii, raashinkii, qudaartii iyo wixii ay hay-addu qaybinayso oo dhan. Marka way ku mahadsan yihiin. Haddaba ciddii doonaysa inay wax sadaqaysato oo ay wax la baxdo, sida intii naga horreysay ee magaca noo soo jiidayba, waxaad la xiriiri kartaan telefoonka Sheekh Cabdixayi, waa midka hoostiisa ku qoran marka uu hadlayo sheekha, oo markaa telefoonkaas WhatsAppkiisa ayaad sheekha kala xiriiri kartaan. Aan u ducayno walaalahan Soomaaliyeed ee kaalintaa qaatay ee sharafka iyo magaca iyo ducadaba noo soo hoyey. Annaguna waxaanu ku dadaali doonaa inaynu halkaa kasii wadno. Waa mahadsantahay Sheekh Cabdixayi, adiga iyo tiimkaaga. Qadar xayeysiisha kadib, asxaabay, waanu isku soo noqon doonaa innagoo idiin hayna sheeko ku saabsan Suuriya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer.
Waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Suuriya. Sidaad la socotaan, barnaamijkaygii hore waxaynu kusoo qaadanay wafdi Turkiya oo aan horey loo sii sheegin inay maanta say u socdeen diyaarad inta qaateen ay ka degeen Dimashq. Wafdigaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ku xigay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda. Intaysan wafdigu soo bixin ka horna, saacado ka hor, warbaahinta Turkigu waxay lahaayeen Turkigu wuxuu aada uga caraysan yahay kooxda Kurdiyiinta ee la yidhaahdo Qasd ee Maraykanku taageero, Israa'iilna hadda ku xirtay, in heshiiskii ay la galeen dowladda Suuriya ay ka meermeerayaan oo aysan doonayn inay dowladda Suuriya ciidamadeeda soo galaan. Turkiga isagoo xanaaqsan ayuu tegey. Waataan idin idhi albaabada la isu xirtay. Waa barnaamijkaygii hore. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Hadda waa u jeednaa maxaa soo kordhay. Nagtaa la iska saaray ciidamadii Suuriya. Nimankii inta qabteen nimankii Kurdiska iyo iyagii dhagaha la iska garaacay. Turkigana waxaa loo malaynayaa inuu kaalmayn doono, soo geli doono ciidamada Suuriya saacadaha soo socda. Nimankan Kurdishkaana qolaa ku daaban oo leh hadduu Turki soo galo annagaa idin kaalmaynayna, Israa'iil iyo Maraykan iyo qolay ahaataba. Sheekadu marka aaday u xuntaa la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 11 qof ayaa ku dhaawacantay, laba kalena way ku dhimatay iskoorimaadyo dhex maray ciidamada Suuriya iyo kooxda Kurdiyiinta ee la yidhaahdo Qasad. Iskoormaadyadaasuna waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Xalab. Haddaba warbixinno dhinaca caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in markaa laba qof ay ku dhinteen dagaalkii galabta dhacay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ciidamada Kurdiyiinta iyo kuwa dowladda Suuriya ay iska hor yimaadeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya ee rasmiga ah ee layidhaahdo Sana ayaa sheegtay ciidanka Kurdiska ee layidhaahdo Qasd inay cisbitaal ku yaala deegaankaasi ay ku duqeeyeen hoobiyayaal. Hoobiyayaashaas ayaa la sheegay inay khasaaray iyaguna halkaa ka geysteen. Haddaba warbixinada kale waxaa soo baxaya in dagaalka uu ahaa mid aada u culus oo markaa saacado uu ka soconayay deegaankaas, waxaana la isu isticmaalayay boobayaasha culus iyo qoryaha garabka laga gano ee layidhaahdo RPG iyo hoobiyayaal ayaa la isku garaacay ayaa la leeyahay. Xaaladdu marka waxay u muuqataa inay dagaal isku beddeshay, Kurdiyiintuna ay diideen inay hubkooda ku wareejiyaan dowladda Suuriya. Sheekadaasu marka halkaas ayay taagan tahay, xaalkaas marka cirkuu marayaa. Marka sheekadu marka way iska cadday leeyihiin dadka wax falanqeynaya wafdiga Turkiga ah inay sheekadan ka dambeeyaan. Turki Kurdigii hubaysan laba tus malagoodaa galay markay Turki ayaga is arkaan nagtaa la iska saaraya. Marka sheekadaasu halkaasee mare, waxay soo kordha waa arki doonaa. Arrintii kale ee ku saabsanayd hay-addii Soomaaliyeed ee Gazana, ciddii waa wax u heli karta waxay la xiriiri karaan Sheekh Cabdixayi oo nambarkiisa aynu meesha ku soo qornay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka subscribe ka samaysta YouTube-ka, Facebook haddaad nagala socotana follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.